Bulshadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo.
Deegaan ka mida inta aan booqday kuwa ugu qurux badan. Ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay Agabar. Runtii meeshan aad bay qurux badan tahay. Runtii deegaankan waa deegaan ku caana beeraha, sidoo kale meelo aad u qurux badan buu leeyahay. Halkan iga dambayso kale iyo aad bay u qurux badan tahay, laakiinse meeshii quruxda badneed weli maynaan gaadhin. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada deegaan ka mida inta aan booqday kuwa ugu qurux badan. Ku soo dhawaada Agabar. Halkan ku sugannahay waa Agabar oo runtii ku caana beeraha. Runtii meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waa meesha keliya tan ilaa iyo hadda imaanshihii aan imidayba aan isleeyahay intee goor baad kusoo noqon doontaa. Meeshan muuqaal aad u qurux badan baan kasoo diyaarin doonaa. Saaxiibayaal, sidaan hore ku sheegay, waxaan ku sugannahay Agabar. Runtii deegaankan aad buu u qurux badan yahay, waa deegaan beeraha ku caana sidaan hore ku sheegay. Marka intaanu muuqaalkeenu inoo bilaabmin, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto asxaabtan gaadhsiin doonta 1000-ka subscriber. Geedkan baynu ka goosanay ilmacaantan, haddaynu goosanay waa fresh, bal haddaynu furanayna in cunaynaa macaankeeda waynu dhadhaminaynaa. Waxaan filayaa inuu macaankeeda noqon doono dee wax loo yaabo, maadaama isla hadda aan goosanay way fresh tahay. Bal waynu furanaynaa, bismillah. Iyadoo fresh ah, bismillah. Macaankeeda bal aan cuno horta, sug hayna mar kale ku celiye. Shaqadeennu maanta waa idin macaan cunid, intii ay ka gaadhay baan cunaynaa maanta, idinkuna waad nala cunaysaan. Beertan kale oo nimidnayna iyada liin macaan baan ka goosanayna maanta. Shaqadeedii waa liin macaan. Haddaan goynaya aad arkaysaan, anoo goynaya ayaad arkaysaan. Fadhi waa odhan doontaa fresh may ahayn, waxaas ay leeyahay badhina tilmaa waa taas soqoni. Saaxiibayaal, geedkan quruxda badan ee dhex joogno waxaa la dhahdaa gabal daye. Imika halkaa imika kaada jeedaan wuxuu u jeedaa dhankay cadceedu ka xigto, had kasta u jeedaa. Iminka sidaad u wada jeedaan dhammaantood xaggaasay wada jeedaan, maadaama xaggaa qoraxda ka xigto, xaggaa qoraxda ka xigto. Hadday imika subax ahaan lahayd xagganay wada jeedsan lahaayeen. Sunflower gabal daye waa runtii geed aad u qurux badan. Muuqaalo badanoo caan noqdayna lagu soo duubay oo filmaan badan oo Hindiya ku jireen. Marka aad buu qurux badan yahay geedkan, inkastoona urtiisu aynay udgoon ahayn. Aad buu qurux badan yahay, geed aad u qurux badan. Saaxiibayaal, hadda yaambadii baan haystaa, halkan baynu ku yaambaynaynaa. Inta kabaha la baxo aynu yaambaynaynaa.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa.
Cid kale waxaad ka baridana.
Igama goyse ballanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo.
Saaxiib, weli beerahan ku sugannahay. Bal xaggaa dooxii baa inaga xigo, dooxii baynu soo eegaynaa oo isaguna sida lagu sheegay aad u qurux badan. Runtii meeshan qaarkay waxay leeyihiin bama iska joognaa, aad bay u qurux badan runtii. Meel saytuunkii, liin macaantii, liin dhanaantii, waxaasoo dhan fresh yihiin oo hadda gooso hadda cuna, runtii cid diidi kartaa ma jirto. Halkan isha ku haya, halkan aad bay u qurux badan tahay meeshani. Waxyaabaha cajiibkan meeshan ku jeclaaday waxaa ka mid ah halkan oo kale aan imdayo waaba ka dhaqaaqi kari waaye, waayo maadaama hadh aad u macaan baa ka jira. Geedihii xagga sare iska wada qabsadeen, hoostaana way ka wada banaan yihiin, waa la waraabiyey. Dee jawiga kaala arag wey, maasha Allah. Hadda waxaan gudaha ku jirnaa waa dooxii Agabar. Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dooxii oy biyo aad u macaan socdaan ayaan kusoo beeganay, runtii nasiibna noo ah. Marka kabii maanta iska bixinay, waxaan doonaynaa inaan xaggaasha u talowno, xaggaasha inaan talowno baan doonaynaa. Markaa biyahan lamka walaa biyo meel lama dhaafi karayo. Marka waan cagaaganay, halkan baan galaynaa. Biyaha intan galay baan kasoo baxay oo dee waxay sodhanaysaaba ma waxay kasoo baxeen talaagad. Aad bay u qabow yihiin, biyo aad u qabow, aad u macaan weeyaan. Dooxaynu gelinaa, waan dhex maraynaa namariya.
Waa biyo la jari waayo.
Socda saaxiib yaal, biyahan waa runtii biyo aad u macaan, aad u qabow, waban haraadanaay. Hadda waan cabiya. Bismillah. Biyo sacbadaada laga dhigay ma jirtay. Saaxiibayaal, geedkan iga dambeeya waa aala sonkor oo berigii dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdii kacaanka, dee warshado badan bay lahayd. Warshadii sonkorta ee sonkorta casayd soo saari jirtay, geedkii ay sonkorta laga samayn jiray ee la warshadan jiray geedkan buu ahaa. Marka waa runtii waa geed aad faa'iido badanoo sonkorta dee dibadda laga soo dhaafsado, haddii la warshadeeyo waa lagaga maarmi karaa. Saaxiibayaal, marka uu midhuhu soo bislaado, midhuhu soo go'o, saxaradan baa lagu guraa, kadibna waxaa loo iibgeeyaa Hargeysa. Hadda waa la qaadayaa, waxaan filayaa meeshii uu gaadhigu ugu imanayay ayaa la geenayaa, kaaryoonkan baa la saaraya, lagu qaaday. Saaxiibayaal, deegaanku waa runtii deegaan aad qani uga ah khudaarta marka laga hadlayo fruitiska. Liin macaantii oo kale baa halkan ku taalla. Geedkan oo kale iga dambeeya waa saytuunkii. Inkastoo xilliyo kale leeyihiin oo aynay hadda bislayn, oy waqtiga la taagay waqtigii liin macaanta un tahay, haddana geedad badan oo halkan ku ayaa geedad badan ayaa halkan ku yaala. Xagga inaga dambaysa waa intusi doonaay, isagana camba lafkiiba ku yaala. Kanoo kale waa saytuunkii, liin dhanaantii iyo liin macaantii iyo freeshayda soo cunayna xaggan kaga nimidnay. Weli muuqaalkeenaynu ku soconaynaa, muuqaalkeenaynu ku soconaynaa. Runtii fari kama qodna, deegaankana quruxdiisii oo dhan way inoo dhiman tahay. Doox iyo xaggaa dambe baynu tegaynaa. Khudaarta keliyaatee ilaa hadda aan bislaanin ayaan halkan ku aragnay waa cambalafka. Cambalafka weli ma bislaanin.
Cambalafku geedkiisa waa ka naga dambeeya, weli ma bisla. Calankayga nuurow. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennan. Hadduu muuqaalkan soo gaadho, ka mid noqo asxaabta ku xidhan Xasan Ashraf channelka. Subscribe, like, share intaba noo sii. Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan ee noola joogto. Haddaad hadda nagu cusub tahayna, nagu soo biir, aynu wada socono.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo. Dalxiiskaaga ma imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga ma imaanine dalkaygo.